Gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar ahna duqa magaalada Cismaan Maxamed Mukhtaar Baare ayaa kulan looga hadlayay amniga la qaatay saraakiisha ciidamada, odayaasha dhaqanka, inta badanna oo sheegay in gacan bira lagu qabto kooxo la sheegay in muddooyinkii lasoo dhaafay ay kusoo kordheen magaalada, kuwaasoo amni darre ka sameeyo xaafadaha qaar ee magaalada. Gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baare ayaa sidoo kale amray in laamaha ammaanka ay soo qabtaan ganacsato la sheegay in ay iibiyaan waxyaalaha ammaanka dooriye, kaasoo dhallinyarada ay isticmaalaan. Fariin adagna u diray ganacsatada inay ka ganacsato agabyadaasi maandooriyaha ee dhallinyarada ay isticmaalaan.
Anaga waxaa go-aan anaga in saacaddaas waxay ka bilaabato in tallaabo aan qaadno. Isla markaan waxaan ku wajahanahay kooxaha isu bir qaadanayo ee ama xiintada ha noqoto ama maxaa la dhahay isbartiibada ha noqoto ama magaalada dhexdeeda ha noqoto, ogolaameyno mana u dulqaadanayno. Weligay waxaan dhihi jiray shacabka reer Jowhar aan jeclaayow aan dhihi jiray, maanta aan jeclahay waa iskala tagnay. Mar haddiiba nabadgelya dara aad ku abuureysiin magaalada ee tuugana ay soo kacday oo baangada wadato oo magaciisi midi wataan oo rabaan dadka inay dhacaan ee moobeelada ay ka qaataan, ogolaameyno. Dhammaan ciidamada, guddoomiyaasha waaxaha waxaa la farayaa oo amar ah weliba in lasoo qabto cid kasta lagu helo iyagoo dambi ku jira. Waxaan la waafaji doonaa sharciga, waxaana ka leexa doonin oo magaciisi si emergency ah loogu shaqey doonaa. Waxyaabaha ay sameeyeen dembigooda lagu qaadi doonaa, ganaaxa ay noqon doontaa hadduu al yiraahdo. Waa la ganaaxaa, waa la xiraa, waa la madax xiiraa. Wax allaala wixii Ilaahay uu na faray oo maxaan ku yirahdo wanaagga ah ayaan raadinaynaa. Cid oo aan uga weydiisnayno ama aan uga gabanaynona ma laha. Nin walbo ilmahaaga cesho, nin walbo dadkaaga iyo deegaankaaga u tur. Foodaan iska rabnaay ogolaameyno. Waxaan rabnaay in ay wax waliba ay ahaadaan wax wanaagsan.
Saraakiisha ciidamada ammaanka iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee magaalada Jowhar ayaa sheegay in loo baahan yahay in si wada jir ah looga hortago cid walbo amniga magaalada Jowhar khalkhal gelinayso, dhallinyaradaasina in ay waalidiintooda ceshtaan, haddii ay cesho waayeenna tallaabo cad laga qaadi doono dhallinyaradaasi falalka ammaan darre ka geysta magaalada Jowhar ee la baxay ciyaal weero. Ugu dambeyn, gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baare ayaa faray laamaha amniga inay si degdeg ah uga howlgalaan soona qabqabtaan cid walba oo falal ammaan darre ka geysanayso gudaha magaalada. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.